Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysanaysaa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Qodobadaanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo sheegatay dilka wadaad iyo xertiisa oo ay ku dileen magaalada Gaalkacyo.
Xabiibkaygii weye, ha, waa xabiibkaygii. Maxamed waa la yidhahdaa, waa nool yahay, waa jooga Nairobi, saacad walbaa wada hadalnaa.
Waa ninkii la dilay oo hore BBC da ula hadlay. Faallo ayaanu idinka haynaa siday wax u dhaceen. Qarax kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Faarax Lamaane oo ku sugan stuudiogeena magaalada Nairobi ayaa inoo haya. Faarax.
Mahadsaned, Cabdixaafid. Gaadiidka gurmadka degdega ee ayaa sheegaya in ugu yaraan siddeed qof ay ku dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax gaari. Gaariga ayaa waxaa lagu qarxiyey meel ay dukaamo ku yaaleen oo ka tirsan degmada Wadajir. Hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qofka qaraxa sameeyey la xiray. Inkastoo aanay jirin weli koox sheegatay in weerarka ay ka dambaysay, haddana kooxda Al-Shabaab ayaa si joogta ah waxay u qarxiyaan bartilmaameedyo isugu jira kuwa rayid ah iyo kuwa dowladda ee magaalada. Goor sii horreysay ayaa booliska bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegeen in mintidiinta Al-Shabaab ay weerareen xarun diimeed, iyagoo dilay wadaad iyo ugu yaraan 14 qof oo ka mid ahaa dadkii taabacsanaa.
Shaqaalaha dhooliyada amaba gaadiidka gurmadka deg deg ah ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ugu yaraan sideed qof ku naf waayeen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax gaadhi. Qaraxani waxa uu ka dhacay meel ay ku yaalaan ganacsiyo degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa iminka khadka telefoonka toos ugu jira. Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaynu kala ognahay, Ibraahimow, in saaka ay Al-Shabaab magaalada Gaalkacyo ay ku dishay nin xer ah iyo qaar kale oo ka mid ah xertiisa. Waynu usoo noqon doonaa, balse qaraxan ka dhacay degmada Wadajir ee maxaa iminka soo kordhay? Xaggee wax marayaan?
Cabdixaafid, dhaawacyada tirada intaa la eg ee dhowr iyo tobanka qof gaaraya ayaa lagu daweynayaa isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Saraakiisha caafimaadka isbitaalkaasi oo aan taleefonka kula hadlay waxay sheegeen in sideed ka mid a dhaawacyada la seexiyey isbitaalka kadib dhaawacyo kala duwan oo ay qabaan oo jab ku jiro, qaarkood caloosha ay dhaawacyo ka gaareen. Laba ka mid a waxay sheegeen in islamarkiiba inta la daweeyey dib loogu celiyey guryahoodii. Waxaad moodaa xaaladda suuqa Kaawo Godey ee degmada Wadajir inay hadda degan tahay, inkastoo burbur xoog leh uu suuqa ka muuqdo. Duhurnimadii ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay bartanka suuqa, weliba xilli aad mashquul u ah oo qaybta qaadka suuqu intuu qaadku yimid ay dadku kusoo xoomeen. Waxaa halkaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen sideed qof, 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Isla suuqan Kaawo Godey waxaa la qarxiyey sanadkii hore 2017-kii bishii Febraayo, halkaasna waxaa lagu dilay dad ku dhow 30 qof. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abukar Islow Ducaale oo ay soo xiganaysay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in la qabtay nin uu sheegay in uu gaarigaasi waday kahor inta aanu qaraxu dhicin, laakiin faahfaahin intaa ka badan, Cabdi Xaafid, ma aanu bixin wasiirka amnigu.
Waa tahay, cid sheegatay, Ibraahim, ma jiraan markaa qaraxaasi?
Ilaa hadda qaraxa ka dhacay xaafadda Kaawo Godey, gaar ahaan suuqa xaafadaasi ee degmada Wadajir, Cabdixaafid, ma jiraan.
Waa hagaag. Dhinaca kale, dhegaystayaal, booliiska bartamaha Soomaaliya waxay sheegeen inay xoogaga Al-Shabaab ay weerareen xarun diimeed ayna ku dileen madaxii xaruntaasi iyo 14 ka mid ah xertiisii. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay dablaydani weerar iyo isqarxin ay ku qaadeen xarunta wadaad suufi ah magaaladaasi Gaalkacyo. Waxa aanay sheegeen inay 10 qofna ay dhaawacantay. Ibraahim ayaa weli khadka ku jira. Ibraahim, ee maxaa tafaasiil naga siin karta arrintan Gaalkacyayadana?
Cabdixaafid, gelinkii dambe magaalada Gaalkacyo waa ay deganayd, gaar ahaan dhinaca koonfureed oo saakay dhibaatadu ay ka dhacday. Dhaawacyadii saaka qaraxaasi iyo dagaalkii ka dhacay xarunta xerta Cabdiweli Cilmiyare ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaalka koonfurta Gaalkacyo. Dhakhaatiirta qaar waxay ka dayrinayaan dhaawacyadaasi. Saaka aroortii hore ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiye lagu weeraray xarunta wadaadkani uu leeyahay Cabdiweli Cilmiyare ee duleedka koonfureed ee magaalada. Kadibna rag hubaysan ayaa gudaha xarunta galay. Halkaasi waxaa lagu dilay dad ku dhow 20 qof oo kamid ahaa wadaadka la yiraahdo Cabdiweli Cilmiyare. Weerarkaasi waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna sheegeen.
In bartilmaameed ku ahaa Cabdiweli Cilmiyare iyo xertiisa. Waxay ku eedeeyeen in uu aflagaadeeyey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inkastoo isagu uu beeniyey in uu wax aflagaada ah u geystay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saaka markii weerar ku dhacay, ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ee Galmudug, ayaa howlgal halkaasi ka fuliyey. Saraakiisha waxa ay sheegeen in saddex ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday halkaasi lagu dilay, mid kalena isagoo dhaawac ah la qabtay. Sidoo kale waxay sheegeen in dad 10 ka badan ay ku dhinteen. Goor dhoweyd madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka tacsiyadeeyey geerida dadkii halkaasi ku dhintay, wuxuuna Ilaahay uga baryay kuwa dhaawaca ah in uu bogsiiyo. Wuxuu ammaan u jeediyey ciidamada amniga uu sheegay in waqti kooban ay kusoo gabagabeeyeen howlgalkaasi. Marka Cabdixaafid, hadda xaaladdu way degan tahay magaalada Gaalkacyo, inkastoo dadku ay aad uga sheekeynayaan dhacdadii saaka ee dhinaca koonfureed ee magaalada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo khadka toos ugu jiray ayuu kaasi ahaa. Haddaba ninkaasi saaka la dilay ee xertaasi madaxda u ahaa oo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelya korkiisa ahaatee, gaar ahaan ay Al-Shabaab ku eedeeyeen, ayaa BBC da uga waramay isagoo markaasi beeniyey eedahaasi loo soo jeediyey. Faarax Lamaane ayaana waraystay.
Maya, saas waxuma oran anugu, laakiin mar macnaha dikri la qaadayo oo baashika wararkeeda yaalla waa jidha, mar oo mataqaanaa haddii Alla ku leeyahay aan hadlahayay oo sheekaygaan tilmaamayo waa jidhaa. Waxyaalaha kale baabuuriyada waa jiraa hadda sidaa siday soo gaaraysa waa maqlahayaba.
Marka innaba ma tiri ama ma ka hadashay in masawir Nebi Maxamed uu yahay waxa aad ka hadlayso YouTube-ka lagu shaaciyey?
Madax badan lama sawiri karaa. Anigu cilmiga aan gaaray maba kamid ahaba.
Marka taas wax luga kuma lihid miya?
Wax luga kuma lihi. Anigu sheekayga umaa sheegay oo agteeda yiray oo istimdaad iyo waxyaalo kaloo culum baadin iyo ama aqoonina baa naga dhexeeya, laakiin Nabi Maxamed lama sawiri karaa, adaarkaa maqla hadda maanta.
Sheekh Cabdiweliow, dadka ku yaqaana oo ay ka mid yihiin nimanka culummada ah ee Gaalkacyo kula jooga oo wasaaraddii arrimaha diinta ee Galmudug ay ka mid tahay oo ku garanaya, waa ku aqoodeen in aad tahay Sheekh Cabdiweli. Magacaagay sheegeen, waxaana ay soo saareen amar lagugu qabanayo. Waxaasoo dhan ma waxaa leedahay dadkaas ee qof khaldan ayay tilmaameen?
Faarax, nimankaas aad sheegaysa waa leedahay wasiirada iyo halkaas waxaan ku dagaalamnay qiblada hore u tukanayo, waxaan tukanana meesha qurax u dhacdo waa ku dagaalamnay taas.
Hadalkaas hadda aad sheegaysid wuxuu ku jiray isla fiidiyowga aan ka hadlayno.
Hadda waxaan ku dagaalamay waa intaas, waa soo maahan.
Marka fiidiyowga qaybna waxaa leedahay ma dhihin, qaybna waa eri.
Maya, saas maaha Faarax. Waxaa la rabaa horta adigu saxaafad baa tahay, mogtahay waxaan inaa kuu sheegaya, waxaana oran haddaa ku daraysid adiga la waayo.
Maxaa tiri marka, noo sheeg.
Nimankaas aad sheegaysa oo leedahay waa wasiiro, nima culamaa maahan. Awalna waxaan ku dagaalsanayn meeshii yiri Ilaahay loo tukado u tukada iyo u tukamayna wax u tukana meesha u dhacda quraanka marka nimaa ku dagaalanay weeye.
Qaybtaas inkastoo ay ku jirta fiidiyowgaaga, haddana isla fiidiyowgaas qudhiisa waxaa ku jira masawir dhinaca bidixda kaa yaalla, sow maaha?
Waa sheekhayga baan ku waan kuu sheegin, sheekhaygu wey, waan kuu sheegin.
Marka masawirkaas waxaa leedahay shiikhaygii buu ahaa.
Sheekhaygii weye, haa, waa xabiibkaygii. Maxamed waa la yidhahdaa, waa nool yahay, waa joogaa Nairobi, saacad walbaa wada hadalnaa.
Marka ma waxaa leedahay ma ahayn Nebi Maxamed?
Nebi Maxamed baa hadda walaala waxa awalku yidhi moogtahay Nebi Maxamed macnaha baa lasoo musawiray. Anigu waxaa idhi alaaba kaa maqlay, laakiin sheekhaygii oo Maxamed la yidhahdo inuu waa jidhaa.
Sheekh Cabdiweli, hadalkaaga haddii la macneeyo waxaa ula jeedaa masawirkaas inuu yahay shiikhaagii oo Maxamed la yidhaahdo ee uusan ahayn Nebi Maxamed. Sidaas miya hadalka?
Sheekhaygii oo Maxamed la yidhaahdo weeye oo xabiibkayga waan jeclahay. Nebi Maxamed anigu mana ugu sheegin hor, haddana ku sheegi maayo.
Waayahay, marka hadalkii hadda suuquu galay, micnayaal badanaa loo sameeyey. Maxaa dareemaysaa hadda waxaa la yidhaha lasoo qabtay Sheekh Cabdiweli?
Anigu maxkamadii baa taas hawshaas hadda maantay baan waa hadalnay, macnaha wayna xukmiyeen, way hadleen sida macnaha akhbaaraha ka hadli doontid hala soo qabtay ninka yidhi. Anigu hadda waxaan raa sheegi karaa.
Ninkii saaka ay khaarijiyeen Al-Shabaab ayuu kaasi ahaa. Faarax Lamaane ayuu u warramayay. Haddaba waa kuma ninkani? Waa tan Bushra Nuur oo soo jeedinaysa taariikhdiisa.
Sida uu BBC da u sheegay nin aqoon dheer u lahaa Sheekh Cabdiweli ayaa da'diisu lagu qiyaasay dhowr iyo 60 sano jir. Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi waxa uu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Lagu Raaqsay oo Gaalkacyo qiyaastii dhowr iyo 60 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan. Waxa uu xifdinta Qur-aanka iyo tafsiirka uu ku bartay isla tuulada uu ku dhashay oo uu aabihii ka ahaa wadaad caalim ah, mawlacna uu ku lahaa. Aabihii Sheekh Cali Cilmi Yare waxa uu ahaa wadaad aad diinta u yaqaan, islamarkaana faafiya, gaar ahaan waxa uu caan ka ahaa gobolka Mudug. Ninka BBC da la hadlay ee aqoonta u lahaa Sheekh Cabdiweli oo sababo ammaan darteed aan magaciisa shaacin karin ayaa noo sheegay in Sheekh Cabdiweli oo uu isagu qudhiisa wax ka soo bartay uu ahaa nin fahmo badan. Sanadii 2006dii waxa uu soo wareegay magaalada Gaalkacyo, halkaasoo qur-aansaarkii uu ka sii waday, kitaabna uu ku akhrin jiray. Sheekh Cabdiweli ayaa 2012kii bilaabay inuu qasidooyin sameeyo. Sanad kadib waxa uu magaalada Gaalkacyo ka furay xarunta maanta la weeraray oo uu u bixiyey Xarunta Nebiga. Xaruntan ayaa waxa uu isugu keenay dhalinyaro, halkaasi oo uu ka soo saari jiray heeso iyo nebi ammaan muran badan dhaliyey. Waxaa xarunta agteeda ku taalay goob ay maamulka Galmudug ugu talagaleen inay noqoto xarunta haweenka, balse Sheekh Cabdiweli ayaa xaruntaasi ku darsaday xaruntiisa kadib markii uu sheegay inuu u baahan yahay.
Bushra Nuur, aad ayay u mahadsan tahay. Asxaabta Facebooka ku xidhan ayaa qaarkood ra'yigooda kasoo dhiibteen. Maxamed Xasan Baashe waxa uu yidhi: "Allah u naxariistay Sheekh Cabdiweli, dilkiisu waa fal ka baxsan diinta Islaamka. Sheikhu waxa uu ku mashquulsanaa," ayuu yidhi, "bisha mawliidka iyo xuskeeda, waana sababta ay argagixisadu u bartilmaansadeen." Waa sida uu hadalka u yidhi. Qoyskiisa iyo isagaba Allah u naxariisto. Hase ahaatee, Ibraahim Xaaji Maxamed Nuux oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa weerarka Gaalkacyo, sababta oo ah," buu yidhi, "waxaa la burburiyey meel sharkiyaad lagu hayay, laakiin su-aasha aan qabo, kuwa difaacaya iyagu maxay caddaynhayaan?"
Habeen wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Gaalkacyo. Ugu yaraan 15 qof oo uu ku jiray wadaad lagu magacaabo Cabdiweli Cilmi Yare ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Dadka kale ee dhintay waxaa ka mid ah xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay. Weerarkuna waxa uu ka dhacay xarunta uu gacanta ku hayay wadaadkaasi ee magaalada, waxaana uu ku bilowday qarax la sheegay in ismiidaamin ahaa, waxaana xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay xarunta oo ay ku dileen qaar ka mid a dadkii halkaasi ku jiray. Ciidamada ammaanka ayaana u gurmaday markii Al-Shabaab ay halkaasi ay sheegteen in weerarka mas-uuliyadda ay ka dambeeyeen. Sababta ay ku sheegateen Al-Shabaab waxa ay ku tilmaameen in ay u beegsadeen wadaadka inuu wax ka sheegay oo uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Balse waraysi uu BBC da siiyey bishii Sebteembar sanadkii hore, wadaadku waxa uu ku beeniyey eedeymahaasi. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada Danab ee Gaalkacyo ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaashaahi markay ahayd saacadda 12kii subaxnimo. 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa.
Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Islaamka. Waad mahadsan tahay, Sheekh Dalmar. Marka ugu horeysa, maxaan ku micnayn karnaa weerarkan, maadaama sida la sheegayo ay ku haysteen Al-Shabaab inuu nebiga aflagaadeeyey, laakiin asagu uu beeniyey?
Waxa weeye arrintan oo dhamid horta waa arrin isku gedfan oo murugsan, laakiin arrimo loo baahan yahay in la caddeeyo ayaa jira. Mamnuuc, xaaraan maqtaca weeye Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh in la aflagaadeeyo ama yacni wax xumaan dhinacnaba ka daaran lasoo agdhigo.
Waan gartay.
Waa taasi waa mamnuuc. Qofkii geystaana axkaam baa ka taalla. Waxaase jirta dee hubsasha loo baahan yahay.
Maxay tahay markaa axkaamtaasi, xitaa haddiiba ay dhacday oo
Axkaamtaasi waxa weeye qofkaasi waa yacni la weydiinaya maxaa kuu geeyey, fursad baa la siinaya haddii xitaa ama yacni aqoon darro u geysay ama yacni si kaleba ay uga istitaaba inuu ka toobad keeno. Hadduu ku adkaysto markaa waxa weeye markaa waa dil weeyaan. Qofka ma garanaysaa ogaan iyo ulakac Iyo dhayalsi iyo cayaayir ugu xadgudba sharafka khayru khalqillaahi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tan laakiin
Marka go'aankaas laakiin waxaa xukminaya oo gaaraya xaakim.
Xaakim waxaad ujeedaa malmaya qaadi.
Qaadi.
Ha, waxa weeye waa la keenayaa shareecada islaamka iyo yani nidaamka qadaa ama garsoorka islaamku jujuub ma aha. Waa la hubinayaa markii hore waxa horta ma tidhi mise maad odhan, ma qabtaa mise ma qabtid, maxaa kuu geeyey, ma ka noqonaysaa mise ka noqon maysid. Yani hadduu xitaa qofkii wixii isagu markaa diido oo beeniyo dhada maan odhan, markhaatiyo ka maqlayay waa in la helaa. Hadday ku caddeeyaan waxa weeye ra'yiga weliba ku taagan tahay.
Wadcigaas marka hadda ma ka jira Soomaaliya markaan eegno? Meeshan waxaa ka dhacay qof keliya ma ahayn, dhowr iyo toban qof baa la dilay oo caruur xitaa ay ku jiraan.
Waxa weeye hubsashada aan sheegaya waa taa. Marka hore geef hadduuba dhacay, qof baa sameeyey, qofkaas gefka in lala eegto weeye. Dad yani wax mageysato ah ama maati ah ama caruur ah ama waayeel ah ama siday doonaba ha ahaadeena aan waxba shaqada ku lahayn arrintaas in ay u go'aan waxa weeyaan waa gef, waa xaaraan weeyaan, in la hubsado weeye.
Waan gartay. Sheekh Dalmar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khilaafka u dhexeeya dariiqooyinka islaamiga ee kala duwan ee Soomaaliya ka jira, arrintan ma loo aaneyn karaa inay sal ku leedahay?
Wallaahi dee aadba waad ka warqabtaa qoladan yani sheegatay inay arrintan fuliyeen, Al-Shabaab iyo inta kale isku afkaar yihiin, oo ama Alqaacida ha ahaadeen ama nimankan kale iminka Bariga Dhexe iyo meelo kaleba ololinaya Daacish lada ha ahaadeen, waxa weeye cid walba iyagu way ka soo horjeedaan. Dabcan way jiraanoo dee yani khilaaf, ikhtilaafaat kala duwanaansho wuu jiraa. Dee madaahibta ahlu sunnaha afarta ah ayaa wax isku khilaafsan, laakiin qoladani iyagu cid walba way ka soo horjeedaan. Waxaase meesha u baahan in marka horeba la hubiyo qof ibni aadana marka xad lagu fulinayo yaa fulin kara, yaa ule ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, awood iyo igmasho, iyo ninka matalan dee wixii muxaramaadka ku xadgudbaa wixii ku dhaca dee yani isaga isu soo jiiday marka dhinaca kale laga eegona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Sheekh Axmed Dalma.